Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalinta imtixaankii xisaabta ee la galay sanadkii 2017-ka, imtixaankii qaran. Imtixaankan wuxuu ka koobnaa laba qeybood: qeyb oo ah part one oo ahaa multiple choice questions oo ka koobnaa 20 xabo, iyo qeyb labaad oo ayadana ahayd structured questions oo ah 12 su-aal. Waxaan ku hormaraynaa hadda part one-ka. Waxaa idiin soo jeedin doonaa aniga Ustaad Axmed Cilmi. Qaybta koowaad, su-aasha ugu horeysa, waxaana la lahaa: "Which of the following is equal to sin A plus B?" Kuwaan soo socdo midkee baa la mid ah sin A plus B? Haddii aan is xasuusino, sin A plus B marka la furfurayo waxaa loo furfuri jiray sin A cos B plus cos A sin B. Markaas si fiican u fiirsatid, waxaa ku beegan oo qaadanaynaa C-da. Jawaabtan maxay noqonaya marka? C ay noqonaysaa, saasaa ku dooranay. Su-aasha labaad waxaa la inan lahaa: "Which of the following is equal to sin 300 degree?" Kuwaan soo socdo afartaa keebaa la mid ah sin 300 oo degree? 300 oo degree markaan fiirino, waa xagal dhacdo waaxda afraad. Waatana xagashan waxay dhici doontaa waaxda afraad ee dhacda. Waxaa reference u noqonaa marka 60, 60-naa ka dhiman si ay u noqoto complete circle-ka. Goobada waxay sameyn jirtay 360 degree. Okay, marka waxaa isla eg sin 300 degree iyo waxaa isla eg sin minus 60, sababtoo ah xagasha tani waa positive waaye oo 300 ah, laakiin 60-ka maxaa waaye? Waa clockwise direction, waa negative waaye. Then waxaa leenahay, maadaama sin uu ahaa odd function, negativeka muxuu imaan doonaa? Banaanku imaanaa. Waxay noqonaysaa minus sin 60 degree. Markaas waxaan dooranaynaa jawaabta B. Ama waxaa kaloo kusoo heli karnaa jawaabteena haddaan rabno, waxaan dhihi karnaa sin 300 degree waxay la mid tahay 360 laga jaray 60. Sin A minus B ahaan aan furfureynaa. Marka sin A minus B markaan furfureyno, meeshan positive-ka ah aan negative ah, intana waxay noqonaysaa negative ay noqonay. Ku furfur, qaabkaan u furfurmaysaa. Marka sin 360 cos 60 minus cos 360 sin 60. Sin 360 zero noqonaa, cos 360 wuxuu noqonaa one uu noqonaa. Meeshaas maxaa bixi doona marka? Intaan dhan zero noqonaysaa. Marka maxaa inoo soo haraya? Waa minus sin 60. Labada qaab waa ku keensan kartaa, qaabkii markaas adiga kuu fudud. Jawaabteen maxaan dooranaynaa marka? B aan dooranaynaa. Su-aasha saddexaad waxaa la ina dhahay: the probability of getting, ihtimaalka lagu helayo, sum of 12, wadar 12 in throwing two dice, haddii la tuuro laba laadhuu, waxaa waaye A, B, C and D. Aan qaadanaynaa, aan ka shaqeyno. Marka hore laba laadhuu marka la tuuro, sample spacekeena waxaa ku jiro lamaanayaal horsan oo 36 ah, waa 1 comma 1, 1 comma 2, 1 comma 3, 1 comma 4, 1 comma 5, 1 comma 6 and so on, 2 comma 1 ilaa 2 comma 6, ilaa ugu dambeyn waxaa ugu dambeeya 6 comma 6. Sample spaceka marka waxaa ku jiro 36. Annaga maxaan rabnaa marka? Waxaan rabnaa wadar 12 ah. Wadar 12 ah waaqdhacaas, eventigaas muxuu noqonaa? Waa 6 comma 6 oo keliya. Eventigaas maxaa waay? Waa 6 comma 6. Waa imisa? Waa hal keliya. Numberka muxuu noqonaa? Eventigan waa hal keliya. Ihtimaal maxaa lagu heli jiray? Qaacidadii maxay ahayd? Eventiga tiradooda oo loo qeybsho maxaa waaye? Sample spaceka tiradiisa. Waxaan dhehaynaa marka number of A maxaa waa one, number of S na maxaa waa 36. Hala hoos dhigay 36. Jawaabtay dooranaynaa marka? Waxaan dooranaynaa A-daan dooranaynaa. Okay, su-aasha afraad waxaa la boorso ay ku jiraan lix kubad oo madow ah iyo sideed kubad oo maxaa ah caddaan. Hal kubadaa laga soo bixiyey si xulasho la'aan ah. Waa maxay ihtimaalka kubadda lasoo bixiyey ay ku noqoto white? Jawaabta waxaan ka dooranaynaa afartan. Aynu shaqeyno marka hore. Kubadaha totalkooda waa imisa? Waa lix lagu diray sideed, 14 waay. Sample spacekeena muxuu noqonaa marka? Number of ballska waay oo ah 14. Kubadaha cadaankana waa imisa? Waa sideed.
Number of white balls meeqa waa? Sideed. Waxaa la inaga rabaa marka ihtimaal lagu heli karo kubad cadaan ah. Okay, ihtimaalkaas waxaa lagu helaa in laysku qaybiyo number of white balls, waxaa loo qaybinaa total number of what balls, kubadaha loo qaybinaa. Waxaa leenahay marka waa sideed loo qeybiyo 14, laakiin sideed iyo 14 waxaa ka dhexeeyo common factor ka dhexeeyo. Two aa loo qaybin karaa dhan kasta. U qeybi, waxay noqonaysaa afar loos dhigi todoba. Jawaabteena waxay noqonaysaa marka D inaan doorano, D aan dooranayna. Su-aasha shanaad waxaa la ina lahaa haddii sin theta ay la mid tahay shan loos dhigi 13, then cos theta waxay la mid tahay afartaa mid ka mid a. Okay, sin maxaa lagu heli jiray sidiisaba? Waa opposite loo qeybsho maxaa ah hypotenuse. Waxaan sameysanaynaa triangle-kan. Fiiri triangle-kan, angle-kiina waa theta, right angle triangle. Angle-kan waa theta, opposite-kan waa five, hypotenuse-kana maxaa waa 13. Si cos theta aan u helno, waxaan raadineynaa adjacent-gana raadineynaa annagoo isticmaalayna aragtiinka Pythagoraska. Maxay ahayd? A square plus b square maxay la mid ahayd c square. Waan ku bedelinaynaa marka. Waxaan leenahay a square plus five square equal 13 squared. Dhan kasta waxaa ka jirtaa five square ka jar. Maxaa inoo soo baxaya marka? 13 haddii la square gareeyo waxay noqonaysaa 169. Shan la square gelina waxaa waa 25. Kala jar 144. Labada dhinac square root ka saar. Waxaa kusoo bixi doona waxaa a maxay la mid tahay 12. Adjacency-gan waa 12 marka. Then cos maxaa lagu heli jiray? Adjacent oo loo qeybsho maxaa waaye? Hypotenuse. Therefore maxaa leenahay marka? Cos theta maxay noola mid tahay 12 la hoos dhigay maxaa 13. Jawaabta maxay noqonaysaa? Eeday noqonaysaa, eedaas dooranayna. Waxaa kaloo jawaabta aan ku heli kartaa adigoo isticmaalayo identity-gan. Cos theta maxay noola mid tahay square root of one minus sin square theta. Sin theta qiimihiisa ku bedela five over 13 square garey, fududay. Kadib waxaa kusoo bixi doona 12 over 13. Waa same answer, waa isku jawaab waay. Tii ku fudud raac markaas. Su-aasheena lixaad waxaa la ina dhahay the median, dhexfurka, of this data oo ah 2, 3, 1, 6, 4, 5, 7 is maxaa waay? Waa afartaa mid ka mid ah. Horta marka hore tirooyinkan markaa fiirisid, waa tirooyinkan waa todoba, waa datadan todoba, bimacnaa waa kisi waay. Dhexfar oo kisi maxaa positionkiisa lagu heli jiray? Waxaa lagu helaa inta ay yihiin oo lagu dara hal oo loo qeybsho maxaa waay? Labo. Aan positionka raadino. Kuwan waa todoba. Todoba hal ku dar, laba u qeybi, waxay noqonaysaa sideed loo qeybsho laba waa afar waay. Mediankan wuxuu dhici doonaa positionka afraad uu dhici doonaa. Si positionka afraad tirada ku jirta aan u qaadan, marka hore kuwaana habeenaynaa anagoo ka bilaabayna numberka ugu yar oo ugu dhameynayna numberka ugu weyn. Markaan habeen waxay noqonaysaa waxaa ugu yar one, two, waa ku xigo three, four, five, six, seven. Positionkeena afraad ah marka number four aa dhaco. Number four aa marka muxuu noqonaa marka? Is the median. Answerkeena maxaa waaye? Waa C. C aan dooranaynaa. Su-aasha toddobaad waxaana la the solution of integral of 3x square plus 2 dx is maxaa? Integralka markaa fiirisid maxaa waaye marka? Waa indefinite integral waaye. Afartaa mid kamid uu noqonaa. Si aan kan ugu shaqeyno waxaan isticmaalaynaa marka qaacidadii oo indefinite integralki. Marka power rule waxaa la sameynaa n maxaa lagu darsanaa? One lagu daraa, n plus one waa loo qaybinaa, then waxaa la raacsiinaa c oo ah constant of integration, maadaama integralku yahay indefinite integral. Laakiin waxaa shardi ah nta inaysan negative one la mid ahayn, sababtoo ah haddii n minus one ay noqoto, minus one plus one zero, zero hooseya maxaa imaanaya? Undefined ay noqonay. Okay, aynu ka shaqeyno marka. Integralka laga rabo waa kana. Maxaa la sameynaa marka? Hadda inta jibaarka meeqa waa? Two waay. Two hal ku dar muxuu noqonayaa? Three. Threedaasna u qeybi. Maxaan sameynaynaa? Two plus one, two plus one kaa loo qeybiyey plus hay twodan. Markaa fiiriso waa constant, waa constant. Degreegiis maxaa marka polynomialka aan baranayna maxaan dhihi jirnay? Waa degree zero. Zero plus one una qeybi zero plus one. Laba hal ku dar waa saddex. Saddexaa loo qeybinaa.
Zero hal ku daro waa hal, hala loo qaybina hal hoose, waxba lama qoray. Maxaan leenahay marka? Jawaabteena waxay noqonaysaa threedan horgalaha ah iyo threedan hoose waa isla bixi doontaa. Waxaa soo baxaa marka x cube plus two x plus c. Jawaabahan ka raadi marka tee ku habboon. Waxaa ku habboon midaan oo maxay oo c daha. Jawaabtaasaan dooranaynaa marka. Answerkeena waa C. Su-aasheena sideedaad waxaa la ina lahay: a pair of dice rolled. Markaa fiirisay meeshan waxaa yaala laba laflaadhu. Labadan laflaadhu marka la tuuro, waxaa la inaga rabaa ihtimaalka lagu helayo wadar qiimaheedu yahay 7. Marka la tuuro laadhu, laadhugu lix weji keliya oo leeyahay, waa one, two, three, four, five, six waay. Waxaa lagaa rabaa marka wadartaada inay noqoto 7. Wadarteena eventiga 7 ku noqon karta maxaa waa? Inay noqotaa hal iyo lix, laba iyo shan, saddex iyo afar, afar iyo saddex, shan iyo labo, lix iyo hal. Wax kaloo todobana siinaa maba jiraanba. Intaan markaa u fiirsatay maxaa ku jira marka? Intaan waxaa ku jiro eventigan waa lix kaliya. Number of a maxaa? Six waay. Laba laf laadhu marka la tuurin, sample spacekooda muxuu ahaa? 36 waa. Each one six waa. Six times six maxaa kasoo baxaya? 36. Okay, ihtimaalkan waa la heli karaa marka. Waxaa la isku qaybinaa eventigan numberka oo six ah iyo sample spaceka oo maxaa ahay? 36. Isku qaybi marka. Then waa lasii fududeynaa. Dhan kasta waxaa u qaybinaa lixa u qaybinaa. Maxaa ii soo baxaya? 1 over 6. Jawaabteeda tee noqonaysaa marka? Waa C waay. Sidaana dooraneynaa. Su-aasha sagaalaad maxaa laynaa? La three coins are tossed. Saddex shilinaa la tuuray. Find, waxaa heshaa, the probability of getting three heads. Ihtimaalka lagu heli karo maxaa? Saddex madax. Hal shilin keliya marka la tuuro, sample space waxaa soo bixaya head ama tail oo keliya. Laba haddii la tuuro, waxaa soo baxaya head head, laba madax, head tail, madax iyo xarash, tail head, xarash iyo madax, tail tail. Hadda haddii saddex la tuuro, maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya intaana inoo soo baxayso waa sideed waay, leannu halka shilin sample spacekiisa laba ahaa, shilinka kale waa laba kale, shilinka saddexaad waa laba kale. Haddii la yiraahdo marka two times two times two, maxaa kasoo baxaya? Sideeday noqonaya. Sideedda maxaa la inaga rabaa marka? Ihtimaalka saddex madax lagu heli karo. Sample spacekeena waa imisa? Marka hore waa sideed. Eventigeena waa hal keliya ku jiro, three heads. Numberkooda maxaa? Waa one waa eventigan. Ihtimaal maxaa lagu helaa marka? Waxaa la isku qeybinayaa eventigan numberkiisa oo hal ah iyo number of the sample space oo maxaa ah? Sideed. 1 over 8. 1 over 8 answerka inooga raadi waa A-da waay. Maxaan dooranaynaa marka? Aan dooranaynaa. Jawaabteena A-day noqonay. Su-aasha 10aad waxaa la lahaa the minimum point of the function. Barta ugu hooseeda fansaartan ah y equal x square minus three x plus two is maxaa waaye? Marka hore markaa fiirisid waa quadratic function waaye. Quadratic sawirka garaafkiisa wuxuu noqdaa saable waaye. Saableyda laba mid ay noqonaysaa hadda y equal x square minus three x plus two markay tahay, this form markay tahay, ama kor u jeedaa ama hoos u jeesanaa. Hadda waxaan ogaan karnaa meesha u jeedo, maxaa yeelay fiiri, leading coefficientigaaga waa maxay? Waa one waay oo positive ah, waa positive. Upward kor u jeedaa. Garaafkeena wuxuu noqonaa garaaf noocaana marka, qaab noocaan uu noqonaa. Waxa la inaga raba maxaa? Bartaas u hooseyso waay, waa vertexiska waay. Vertexna muxuu ka koobnaa? Wuxuu ahaa h comma k u ahaa, h comma k u ahaa. H maxaa lagu helaa? H waxaa lagu helaa minus b over 2a. B daada maxaa? Waa minus three waaye. A-daadana maxaa? One waaye. Ku bedelo value of h, soo hel. Maxaan dhehaynaa marka? Minus minus waa isku dhacaan, positive ay noqone. Two times one waa only two. Maxaa inoo soo baxa marka? Three over two. H teena maxaa? Waa three over two waaye. K seen ku heli karnaa marka ayadana? Qaacidadeeda keeda maxaa? Waa functionkeena la siiyey fansaarta inaan ku bedelno qiimihii aan soo helna hadda oo ah value of h. Ku bedelo marka value of h muxuu ahaa? Three over two. Ku bedelo fansaartaada, inta dhig, square garee, minus three dhig, haddana three over two meeshaas dhig, then plus two dhah. Kan markii aan fududeyno muxuu inoo noqonaa? Kan square garee waa nine over four waay. Kan minus three three aas ku dhufo waa nine over two.
Halkan waa minus plus two. Last, ugu dambeyn, marka aan qaadano common denominator oo ah four, maxaan leenahay kor marka waa nine minus four markii two loo qeybiyo waa two ku dhufo nine waa minus 18 ay noqone, plus four two ku dhufo eight. Kor dhan maxaa kasoo baxaya marka? Kor dhan waxaa kasoo baxayo negative one aa kasoo baxayo. Hoosna maxaa haystaa? Four. Maxay noqotay marka value of k? Maxay noqotay? Minus one over four. Vertexka muxuu koobnaa? H iyo k. H maxaa? Three over two. Kna maxaa helnay? Minus one over four. Jawaabtan ka raadi marka waa watee? Waa b-da waay. B-daasaan dooranaynaa. Haddii aad derivative concept aad ka haysato calculuska, waa soo raadin kartaa. Functionkan le derivative ku samee. Functionkan markaa derivative ku sameeyo waxay noqonaysaa maxaa? Waa two x minus three waay. Okay, tangent lineka bartaan taabanayo waa horizontal waay. Slopekiisa maxaa marka? Zero waay. Derivativeka equal zero ka dhig. Two x minus three markaa equal zero dhahdid, value of x maxaa kuusoo baxaya? Only three over two asaas ku haystaaba. Three over two markii oo ah oo value of x kan ah, si qiimaha y-da u hayso functionkaa ku bedelinay. Waa sida hadda keeda aan ku raadinayna, isla qiimahan aa kuusoo bixi doono minus one over four ah. Waxaa helaysaa isla pointigan using calculus. Without calculusna waxaa isticmaali kartaa qaabkan aljabrada ah. Labada qaabba jawaabta waa kusoo saaran kartaa. Su-aashana 11aad: the median of this set. Datadan la siiyey dhexfurkeeda muxuu noqonaa? Datada markaa fiirisid waa sagaal waay. Waa data xog oo maxaa kisi ah waay. Dhexfurkiisana maxaa lagu heli jiray? Maxaa la sameeyaa? Loo geeyo maxaa la n plus one all divide by two. Positionka oo dhaco dhexfurka qaacidadaasaa lagu helaa. Nine plus one waa maxay? Waa 10. Divide by two maxaa soo bixi doona? Five aa soo baxayo. Positionka shanaad, hadda positionka shanaad ma qaadanayna, sababtoo ah datada ma habeysna. Habeenay u baahan tahay. Habee sida number kugu yar ka bilaabo, kan ku xiga, kan kusii xiga, saas ku wad. Markaa fiiriso sagaalkan, positionka shanaad yaa dhaco? 25 aa dhacday. Markaas waxaa leenahay marka mediankiina maxaana waa 25. 25 jawaabaan ka fiiri, waa which one? Waa D-da waay. D-dan aan dooranaynaa marka. Jawaabteena waxay noqonaysaa D ay noqonaya. Su-aasha 12aad waxaa la inaga rabaa the gradient of tiirada oo fansaartan ah y equal x cube minus x at the point oo ah barta ah 1, 1. Maxay la mid tahay tiirada? Tiirada si aan usoo helno maxaan sameynaynaa marka? Fansaartan maxaan ku sameynaynaa? Derivative aan ku sameynaynaa. Then waxaan ku bedelin doonaa qiimaha x-ka. Okay, derivative sameeyey. Derivative marka qaacidadan xeerkan aan isticmaalnaa, rulekan oo ah derivative of x power n with respect to x maxay noola mid tahay? N x power n minus one. Yani powerkan waxaa la sameynaa horaa lagu dhufanaa, halna waa laga jaranaa. Fansaarta haysana maxaa waa x cube minus x waay. Derivative ku samee, saddexdaa hore ku dhufo, halka jar. Kan jibaarkiisuna hore ku dhufo, halka jar. Maxaa inoo soo baxaya? Waa three x square minus one. Fansaar derivativeka waa la sameeyey. Gradientka muxuu kuula mid yahay marka? Fansaartan ku soo baxday ah maxaan ku bedelinaynaa? Qiimaha x-ka waan ku bedelinaynaa. Maxay noqonaysaa marka? Three times one square minus one waa three minus one oo la mid ah two. Two jawaabahan ka raadi, waa B-da waay. Dooro marka ayada dooro. Jawaabta sax waa taasahay. Su-aasha 13aad: Shamso maxaa la yiri paid, maxay bixisay? 900 ay bixisay for a computer. Waxay iibsanaysa mar computer after getting a discount, markay heshay dhaafid, yacni qiimo dhimisaa loo sameeyey oo meeqa ah? 20%. What was the market price for the computer? Yacni computerka alaaba dukaamo waxaa jira alaabta qiimahooda waa ku qoran yihiin. Qiimaha ku qoran hadda lagaa rabaa, laguma sheegin, laakiin waxaa lagu sheegay inay bixiyay 900 loona dhaafay lacag ah 20% qiimaha markaas uu joogo computerka. Jawaabta intaan ka dooro. Okay, Shamse haddii loo dhaafay 20% imise bixiday? Aan isweydiinay. Lacagta computer qiimihiisa 100% waaye. Haddii 20 loo dhaafay meeqay bixiday? 80% ay bixiday.
Markaas waxaan dhihi karnaa, marka haddii aan u qaadano qiimaha computerka inuu yahay x, waxaan dhihi karnaa 80% of x waa inta ay bixiday Shamso, oo waxaan leenahay percentiga waxaan u bedeli karnaa boqolyadan 80 loo qeybiyo 100 aan dhehaynaa. Oftan waxayna tusaydaa ku dhufasho waaye. Maxaan dhehaynaa marka? Waa 80 la hoos dhigay 100 lagu dhuftay x waxay la mid tahay 900. Markaan fududeyno, value of x muxuu la mid noqonayaa? Dhan kasta 100 ku dhufo, kadibna 80 u qeybi. 900 ku dhufo 100, kadib 80 u qeybi, maxaa kuusoo bixi doono? Waa 1125. Jawaabta saxda maxay noqonay marka? Waxay noqonaysaa D-day noqonay. D aan dooraneynaa marka. Su-aasha 14aad: this is spinnerkan, geedkan wareeganayo oo colorska leh, muxuu u qeybsan yahay? Sideed qeyb oo isla mid u qeybsan yahay. Qeyb kastana colorka ay tahay magaciisa waa lagu qoray: green, yellow, red, white, purple, red, blue, red and so on. Markii la istaaro daaro uu wareegto, waxaa laga rabaa what is the probability of not getting a red, oo aan lagu heli karin. Maxaa waaye? Qeyb oo guduud aan ahayn, qeyb aan guduud ahayn. Sideedan qeyb markaa fiiriso, marka saddex qeyb keliya guduud ah. Qeybaha aan guduudka ahaynna maxaa marka? Shan qeybood ay noqonayaan. Simple, waxaa dhihi kartaa waa five la hoos dhigay eight aan dhihi karnaa. Jawaabtiisi ay noqonay. Waxaan dhihi karnaa haddii aan ka shaqeynayno tusaale ahaan oo kale, dhacdada aan rabo waxaan leenahay waa the event of not getting a red. Haye, waa imise? Waa shan waay. Intaan casaanka ahayn waa imise? Waa greenkan, waa yellowgan, waa whitekan, waa purplekan, waa bluegan. Shantaas waay. Sample spacekana maxaa waay? Eight equal regions aa loo qeybiyo, soo mahayn? Then ihtimaalka muxuu noqonaa marka? Waa labadan laisku qeybaa, 5 over 8 oo noqonaa, 5 over 8. Jawaabta saasaa ku dooraneynaa marka, C. Jawaabta saxda waa ayada. Su-aasha 15aad: functionkan fansaarta maxay kula mid tahay? 2x minus three all divided by five. Then functionkaaga qiimaha uu ku leeyahay at four waxay la mid tahay afaraa lagu bedelinaa. Afar ku bedelo. Afar haddii aan ku bedesho x-kaas, maxaa ii soo baxaya? Waxaan leeyahay two times four waa eight, eight minus three waa five, oo kadib five loo qeybiyey. Maxaa soo bixi doona marka? Waana soo baxaya. Jawaabteena maxay noqonay? Waa eedaanaan dooranaa. Su-aasha 16aad: simplify. Hay, complex numberkan waa three i minus five plus i plus eight. Isku dar, addition waay, waa addition of complex numbers waay. Jawaabta kuusoo bixi doonta waxay noqonaysaa afartaa mid kamida. Waa tee? Aan ku shaqeyno. Maadaama addition ay tahay, maxaan sameynaa? Qaacidada soo qaado. Marka wax laisku daraya, maxaa laisku daraa? Waxaa laisku daraa real partiga, real partiga lagu daraa. Imaginary partigana maxaa lagu daraa? Imaginary partiga lagu daraa. Isku dar marka. Real partigigan hadda maxaa waa? Minus five waay. Intan maxaa? Eight waay. Inta imaginary partiga maxaa? Three waay. Intana maxaa? One waay. Maxaa inoo soo baxaa marka? Waxaa leeyahay three plus one. Kan kalena maxaa? Minus five plus eight. Inta maxaa kasoo bixi doona? Four. Labadan waa kala jarmayaan. Waxaa soo bixi doonta maxaa waay? Three oo positive ah. Jawaabtaada maxay noqonaya marka? Waa four i plus three. Waa this one, waa sidaana jawaabta saxda ah. Marka sidaasaan dooraneynaa. Su-aasha 17aad waxaa laynanaa: if y ay la mid tahay three x square plus three x minus six, then derivative of y with respect to x maxay la mid tahay? Afartaa mid ka mid a. Marka derivative la sameynayo, waxaan ku shaqeynaynaa qaacidadii ahayd maxaa? Jibaarka maxaa la sameeyaa? Horaa lagu dhufanaa, halna waa laga jaranaa. Functionka haysana maxaa? Three x square plus three x minus six. Okay, jibaarkan two hore ku dhufo, six ay noqonee, halka jira waa one. Inta only three aa soo baxeed. Maxay noqonaya marka? Kana waa constant, waa derivative of constant waa zero. Six x plus three aynoo soo baxeed. Jawaabteena waa maxaa marka? Waa qaybtan b-da. Waxaan dooranaynaa b-daan dooranaynaa. Okay, su-aasha 18aad: evaluate lim x square minus five x plus 20 as x approach to five. Waxaa laga rabaa qiimo uu leeyahay xadkan. Marka fansaarteena intaan ah qiimaha x uu ku dhawaado maxaa waay? Shan. Maadaama this one ay tahay polynomial oo weliba quadratic ah, Waxaan sameynaynaa direct substitution, toosaa lagu bedelinaa. Qiimo kasta positionka x waxaa ku bedeshaa shan ku bedel. Waxaynu dhehaynaa marka five square minus five times five plus 20. Maxaa inoo soo baxaya? Waa 25 laga jara 25, loo geeyo 20. 25 25 ka jiro waa zero waay. Only 20 aa soo bixi doonto. Jawaabteena waa tee? Waa A-da waay ayaan dooranaynaa. Su-aasha 19aad waa combination of five objects taken two at a time waay. Waa raabaqeyn oo maxaa walxa shan ka kooban laba laga qaatay. Maxaa soo baxaya marka? 7, 10, 20, 12. Aan aragno combination qaacidadiisa maxay ahayd marka? When an object is taken r at a time, maxaa loo furfuraa? N factorial oo loo qeybsho maxaa r factorial oo lagu dhufto n minus r all factorial. Aan ku furfurno. Value of n kan waa imisa? Waa five waaye. Value of r na maxaa? Waa two waaye. Maxay noqonaya marka? Five factorial oo loo qeybshay two factorial oo lagu dhuftay five minus two all factorial. Shan marka laga jaro laba maxay noqonaysaa? Saddex ay noqonaysaa. Waa abnaqa shan oo loo qeybiyay abnaqa laba oo lagu dhufto abnaqa saddex. Abnaqa shan markii la furfura maxaa labaa? Shan lagu dhufto afar lagu dhufto saddex lagu dhufto laba lagu dhufto hal, waxaa kasoo baxa 120. Kana maxaa abnaqan waa two times one, waa only two. Abnaqa three na maxaa? Three times two times one oo ah six. Six laba ku dhufo 12, maxaa kusoo baxay marka? 120 loo qeybsho 12 oo ah 10. Answerka maxaan dooranaynaa marka? B-daan dooranaynaa. Su-aasha ugu dambeysa part one waa su-aasha 20aad. Waxaa lagu dhahaa abnaqa todoba oo loo qeybsho abnaqa five, jawaabtiisa muxuu noqonaa? Afartaa mid kamid a aan isku qaybino. Marka hore maxaa laleeyahay? As a fraction aan u qora hadda. Maadaama abnaq ay wataan, ayadoo abnaqa la furfurin waxba laysuma qaybin karo. Maxaa la sameynaa marka? Abnaqa todoba furfur. Marka hawada furfurin waxaa ku geedaa oo keliya five ku geey. Ujeedadan kalena maxay tahay? Abnaqan oo shan iyo abnaqa shan inaan isla bixinaa rabnaa. Waxaan leenahay todoba lagu dhufto lix lagu dhufto maxaa? Abnaqa shan oo loo qeybsho abnaqa shan. Abnaqa shan iyo abnaqa shan isla bixi. Maxaa soo haraa marka? Todoba lagu dhufto lix waa imis? Waa 42. Maxaan dooranaynaa marka jawaabta tan oo C. Meeshaas maxaa inoogu idlaada marka qeybta koowaad ee imtixaanka oo ahaa multiple choice questions.